Firiidu baynu kula dadaalaynaa. Dee dadkii meesha joogayna waxba iska celin waayey.
Sax.
Garanaysaa?
Haa.
Oo waa taa dee inta hablihii laga xidhxidho. Dee haddana iyagii loo soo dooranayo mo. Markaa sabayste way u gaadhay, sabayste ma aragtay?
Haa.
Ninkaa way u gaadhay dee abtee wax iska waabiyaba. Dee nimankii ma hayaan, garanaysaa?
Abti, ninka aan kaaga warramo.
Haye.
Lixda goobood ee laysku haysta soomaad arag?
Haa.
Waa kii beri isagoo ciidan wata weeraray.
Sax.
Waa kii dabata dayoobay.
Haye.
Samaroon buu u galoo qabatay.
Sax.
Waxbay ka duubeen.
Haye.
Way hayaanoo dee waa isku dadoo mooye waxay u soo dayn laayihiin.
Haye.
Wallahi gacantay ku dhigeen iyo bilaah.
Haa.
Waa la qabta.
Haa.
Misaa laga wallahi misay ka duubeen. Bal ninkii dagaalka oogayay ee galay ayaa nimankii uu galay buu u gala.
Waa askaysay uu sabaynayaaye.
De waa sabaynayay de, isagoo sabaynayo iska gala ya.
Haa, haa.
Maalintii dhawatana waa kii lahaa dee suldaankooda guud eryanayay.
Haa, waka, haa. Maya, waxa weeye abti, caqliyadda noocaasa
Haa.
ayaa dadkii hor fadhida. Dee dadkii waxa weeye cimaamadaha u siteenaa. Kulley dee waxa iyo wax ka daran bay dee way ka dhaadhiciyeen oo dadku waa waddada aad loo khalday mo.
Waa run.
Suldaannimada maanta halkaa ula soo fadhiistay inantii yareeda la xidhay ee weliba reerka dee in muddo aba laga xidhayay hablaha.
Haye.
Ee taargetka ahaa.
Haa.
Aynu wada ognahay.
Haa.
Halkii uu ka odhan lahaa war hablaha dee reerka dee sidan loo dhaamo.
Haa.
Oo dee tan la xidhaa qaylinaysaaba waa Garxaj.
Haye.
Ta waxa weeye la qabtee cabaadayaaba waa xisbiga Waddani.
Waa garta.
Dee wixii way iska caddahay oo ilaa iyo waxa weeye maalintii uu qabsaday oo dadka kaga cabaadinayay.
Haa.
Dee haddaan suldaan ahay Habar Awal waxaan odhan lahaa, war dee waxa weeye cadceed sax laguma qariyo, waa khaldan tahay, ka daa.
Sax.
Laakiin intuu soo fadhiista weliba iyadoo aan hablana la magacaabin, nimankii dee inanta lahaa noo soo daaya waxay yidhaahdeen un war hudheello waaweyn oo magaalada lagu tuntaa jire.
Haa.
Dee kuwaa maa laga hadlo.
Waa runtood.
Marka waxaa la yidhi layliga wuxuu ka didaa biyaha kashiisa moogtay.
Ahey.
Way kuwan dee soo yaacay dee Saare Halgan baa loo jeedaayo. Waxa weeye annagaa tagnay Saare Halgan, annagaa waxaan fadhiisanay.
Haye.
Oo ka cashaynay.
Haye.
Maxaa caddaan baa joogay.
Waa soodigii shalay abtiyo barnaamijka u soo geliyey. Saddexda inan ee u guur, saddex inan baa u guur galay oo $60 bixiyey ka udhi.
Sax.
Halka stageka mooye inta kaleba waa madowda naga qaaqaawanaya ajnabi. Masaad laba waliba meeshay doonayaan isla qabtaan.
Anaa ku dhaaranayaba. Caddaan baa nala joogay wallahi.
Oka.
Hay'aday ka shaqeeya.
Oka.
Ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan, dee imisaynu social media wan ku jirnaa, imisaa inan waxa weeye madaxa soo qaawisatay oo ciyaartay, dee inan madaxun bay timuun bay qaawisay sida fanaaniintii.
Sax.
Marka waxa weeye sheekadana way iska caddahay. Inantan halkii laga qaninay markii u horreysay waxay ahayd waa inay Puntland tagtay. Halkaa markii laga qaninay way timi oo Waddani bay haddana ku biirtay. Ma garanaysaa?
Haa.
Marka waa maxaa Waddani ku geeye weeye, wax kale looma haysto. Maxaa Waddani ku geeye weeye. Waxa weeye waana dee xarig iyo caadaysiga ahaa ee xukuumaddan caadaysatay aynu garanayna ilaa iyo kayfaynasi, ma garanaysaa, Bishaare Baantay.
Haye.
Socoddoonkaa iyo waa iligaa iyo waa laynkii uun.
Waa sax.
Marka inantaa waxaan leeyahay, inantaa iska sii daaya aan leeyahay. Tani waa taa ku baabi'i lahaydeene.
Sax.
Tan iska sii daaya. Markaa shalay baan la hadlayey. Waxa weeyaan faamiligoodii qayb ka mid ah.
Waaye.
Oonu isnaqaano.
Waaye.
Waxa weeyaan tabtaa aynu warka u haynaabay dadku u hayaano, waxay yidhaahdeen ilaa 3000 oo inan oo yaryar oo aan la garanayn waxay yihiin baa suuqa ugu jira.
Waaye.
Dadka wax u qafaalaa.
Waaye.
Inta qaar bay xitaa ii soo direen video laga duubayo oo gaari lagu dhaxayo.
Waaye, waaye.
Markaa dee waxani waa wax cad Weeye waa wax cad. Dadkan waxa weeyaan groupkan ka yaray ina Muuse oo haysto weeye, magaraysa sidoonka leexsan ay yidhaahdaan.
Waa garta.
Kuwaasaa dadka ka adeeganaya. Inantaa waxaa leeyahay nin sida ugu dhaqsaha badan leh ha loogu kaco, ha laga sii daayo meesha. Waynu aragnaa, waynu aragnaa.
Waa garta.
Waa ka sii daraysaa mo.
Waa garta.
Yaabti waa yaabanay, wallahi waa yaabanahayba. Doorasho u soo socotaana ma jirto. Inta cirkaasi u jiraa ma jirtaa.
Sax.
Dee ninkii dhammaaye musaraxa ahaaye waddanka u ordayay ahaa waddankaa rito ka leeyahay u baabiinaye uu ka hadlo uu yidhaaho war waxaan dee maxaa ku falayaa saa u gasheen.
Haa. Sax.
Muxuu doonayaa imka inuu qabsado xukuma ninkani?
Bal ka war.
Miyaan ahayn inuu ka hadlo uu yidhaahdo dee waddan miyir qabaabaan rabaa inaan xukume, iska daaya sidan?
Waa run.
Meel buu iska fadhiyaa. Odaygii Riyaalana dee waa kuwii hor cararay ee aynu arkaynay.
Waa garta.
Riyaalana waxaan leeyahay shaarka lagaa wasakayna, meeshu waa bilaacad bay noqotay.
Waa garta.
Yaa lagu wasakayna Riyaalow, yaa lagugu soo hoos dhuuban. Dadka waxa weeye dhagaxan iyo cagaftan inta laysku sawiro deedna aan dib usoo noqonaynin. Reer Boorama waxba loogu qaban maayo. Teeda kale dee caalamkan aynu joogno maanta meel 1 milyan dekad lagu dhiso.
Mayna ma hayno.
Anigu ma hayo dee.
Ma hayno, ma hayno.
Garanayo.
Ma hayno.
Haddii 1 milyan dekad lagu dhisayo dee dhulkaba wada dekadeen ka dhigan lahayn.
Nacam, nacam.
Ma garanaysaa?
Ahey.
Markaa dee waxaa la yaabay odaygii niyo mada'daa min yar weynaaday Daahir. Waxa weeye dee inuu yidhaahdaaba ahayd at least dee 50 milyan iyo wax dee ka hadla dee.
Hay hay.
Laakiin 1 milyanoo waxa weeye odaygan horta Muuse milyan laa la yidhahdaa, maxaa suuqii ma garanaysaa waa hena gubtay.
Haa.
1 milyan baa loo shiriyey berigii.
Sax.
Oo dee sawirka ahayd.
Hay.
Ilaa imikana waxa laga qabtay suuqii inta wax la dhisdhisay baa haddana dadkii qaar dib looga dareeriyey.
Waa garta.
Markaa dekad 1 milyan lagu dhisayaa ma jirta reer Boorama. Meeshan ninkani uu bixiyo dee anu garan maayo labada goor kumiirka qabo.
Hay.
Mar Itoobiyuu siiyey, marna waa kan le waa idiin dhisaya.
Hay.
Markaa Carabi miyaayo dee Xabashi baa dhisaysa mise idinkaa dhisaya? Dee anu waa kala garan lahay.
Waa garta.
Labadaa lay kala caddeeyo. Markaa niyow Daahir Yaala waxaan leeyahay ka joog baan leeyahay, dhiiqan lagu gelin cagahee.
Hay.
Nadiiftaadaa iska aha oo sharaf iyo karaama waddanka weyne jaaba kuu taala.
Waa garta.
Taasay u soo dhigteen. Markaa Riyaalo waxaan leeyahay dadkaaga la dareen noqo Riyaalow.
Waa garta.
La dareen noqo. Xaabadana ururinayana dadkii lahaa hadday cesho waayaan
Haa. Haa.
xaabaad fara badan soo ururiyey mo
Hay.
Oo waxaan oobjac ahayn oo oobjac wax u dhaafsatay ma jiraan.
Waa garta.
Oobjacda waxa weeyaan suldaan iminka innagaa ma ciyaari karnaba nimankana dayrka
Sax.
ayaa dee oobjac samayn karta dee, laakiin sheekada oobjac way ka badanaysaa. Waxa weeyaan rag tababaran oo training buuca soo qaatay ee meesha jooga.
Haye.
Markaa dhalinyartan dadkii dhalay waxaan leeyahay ka ceshay waa taa dee kuwii waaweynaaba xidhan yihiin ee maqanaysaa. Odayaashii baa laydinka hayaa haddii carruurtiina ka daba geystaan wax idiin soo haraya garan maayo.
Wallaahi waa run.
Wax idiin soo haraya garan maayo. Markaa caqligu ha shaqeeyo, meelaa leedihiin kuma socotaan. Warbaahinta dhulkiisii buu joogaa, intaa uu idaabinaya wuxuu leeyahay waa naga jooga. Dee anugu ma garanayo de qof de islaam ahoo gurigiisii jooga oo le waralahaan baa leeyahay.
I'm Kai, and I'm about to show my
Sax.
Xumaan kuranaysa weliba isagoo ku arkaya.
Sax.
Markaa dee wax shaqaynaya maaha. Imaamku ay ku soo noqdo qarannimadan iyo Somalilandan iyo waxaana ka sheekaynaysaana dee wax qaran u eeg marka hore meesha la kaalaya naga daaya reerka markaa ka hadla qaran dee iyo xaj lasoo xidhaya dee. Laakiin meel gebigeeduba wada xaakuwa familiya dee dadkaa ku khasbinaya ka daaya. Waxaase wax shaqaynaya maahe. 30 sanaa garan weydeen waxaan qaran u egeysiyey oo noqon weyday reer bay noqotay.
Haye.
Wixiina yar iska u ahayd iska aamina, idinkaa kala daadiyey.
Sax.
Gare allay taqaanaaye.
Sax.
Meeshaad istaagtaba markaad tiraahdo waxa weeyaan waxaa ka imi waqooyiga ama Somaliland baa ka imi imka haddaan idhaa anigaygaas.
Haa.
Haa, ma Isaaq baa tahay baa laygu odhanayaa mo.
Sax.
War meesha dee dad badan baa degay.
Haaye.
Waa big marka iyagaa taa muujiyey markay madaxweynihii ka degi waayeen, madaxweyne ku-xigeenkii ay Irir Samaalo kula meeraysteen, waa kuwa Irir Samaalo imkana baree.
Waa garta.
Nimankii hartiga ahaa ee waxla lahaa markii ay wasiir yaroo caatayna oo iyo niman jeega ay dee kala dhiman waayeen.
Haaye.
Intiina waa taa xanaaqday ee maqanay dadka ka kiciyey dee. Marka iyagaa diiday in wax wada yeesho, iyagaa diiday in waxaan ay qaran u eegaado, iyagaa qabiil u egeysiyey, cidna iyay eedsanin.
Sax.
Maanta reer Shaqsaxaad.
Sax.
Intaa imka lasii joogteena waa kuwana oo iyagaaba iska dibinayaba, iyagaa kala eriyayba, waayo ilaa hadda waxba uma ogola. Sool waxba kumay qaadan karo Sool, oo waa kuwan xisbiyadii iyo ururadii iyo raaya Samaroon iyo wixii ay samaysteen de, oo kuwan dee qilqiilka gelinayay imkale waa markii Garxajis.
Bal ka war.
Markaa samaday kusii laalayaan mo Garxajis kale waa Isaaq de, miyaad Isaaq ahayn?
May, waa Isaaq.
Markaa Isaaq unba annaga nala miya? Waa markaygii isku ceeshanaya markaa. Markaa dee way iska caddahay, qabiil baa ku dagaalamaysaan dee, qabiil qabiil ka adkaanayaana ma jira. Soo socda haddaad dagaal doonaysaan.
Sax.
Dhulkiina jooga.
Sax.
Warku intaa isku dhan dhulkiina ayda ku bilaabo. Aad iyo aad waa insha Allah, bal waynu sii wadi dee xaafadaana uga digo ciyaalka ka daaya dhe meesha.
Waayi abti, waayi, aad baad mahadsantahay abti. Waay. Bal ninkaa Maxamed Xasan Cadde u soo qora, wuxuu ku hadlayaan dhegeysanay. Ugaas Mahigan.
Haara, ma fiican tahay, Sultan?
Waa ku fiican adeer gacaliya, iska waran.
Nimcaa lagu jiraa, nimcee, xaaladda ka waran?
Wallahi adeer waa fiicanahay, maasha Allah.
Ya.
Adeer waa ku fiicanay, waxaad ka warantaa ninkii Salebaan Qodax markuu kula soo hadlay.
Ma waxaad ku jirtaa khadkii baad ku jirtaa?
Haa.
Ya.
Haahey adeer.
Ma aaladii baad dhex fadhida, aaladii?
Aahey adeer, aaladan doonaya inaad ummadda uga sheegto, ila waxaan maqraati lahayn adoo hurda.
Marka hore Saleebaan Qodax waan dambaysiin, laakiin aaladda Sool iyo Sanaag iyo Cayn mashaakilka iyo dhibta ka jirta iyo dagaalada qiiqaha iyo laleeya dagaalada dhacayaan ayaan uga diraya halkan baan baaq uga diraya, ma garat?
Waaye.
Waxaan leeyahay dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Ummadda Ilaahayna dadka muslimkaa dhiiggiisa wuu xaaratimeeyey. Maantana 400 oo maxbuus baa inaga xidhan. Inaanu maxaabiista isdhaafsano, nabadgelyo raadina mooyaane, haddaynu Habar Jalanahay dagaal inaynu qaadnaa waa xaaraan.
Waaye.
Dagaalkaasna waxaa dabada ka wado doonaya inay meesha sii fadhiyaan Muuse Bixiyo inanka iyo guluubkiisa.
Waaye.
Marka waxaan leeyahay Habar Jeclo, Ilaahay ka baqa, dalkiina iyo dadkiina u tudha. Colaadaasina idinkun bay nagu dambeynaysaa ee dadkan ka yimi galbeed way iska tegayaan.
Waaye.
Waxaan ugu baaqayaa in nabadgelyada laga shaqeeyo, midnimada laga shaqeeyo, wadajirka laga shaqeeyo. Dadka xidhan haddii dagaal dhaco waxaa dhici karta dadka xidhan in la laayo.
Waaye.
Dadkaasi loo badbaadiyo dagaalka waa in la ishortaagaa, dagaalka waa in la ishortaagaa, meesha waa inaanu dagaal ka dhicin. Qolada Dhulbahantana waxaan ugu baaqayaa dhulka Habar Jecladu leedahay inay dib uga baxaan, Duqurbarkeen inay dib uga baxaan, intii Habar Jecla deganad iyo Balla Cumar dib inay uga baxaan hadday joogaan.
Sax.
Nabadgelyadana ay ilaaliyaan baan Dhulbahantana ugu baaqaya.
Waaye.
Waxaan leeyahay ninkii hadima taliya adiga u halisa Nin waliba gurigiisa iyo reerkiisa iyo ubadkiisa guban doona dadka xumaanta ka shaqaynaya ee dhibaatada ka shaqaynaya.
Waaye.
Ma garatay?
Waa garta.
Markaan intaa ku dhaafo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Ilaahayna nabadgelyaha ka dhaliyo.
Aamin.
Dadka gobollada dhexe Soomaaliya ku dagaalamayana baaq baan u diraya. Waxaan leeyahay dagaal ilaa 60 ilaa dowladdii Siyaad Barre dagaal ku jirteen, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dadka gobollada dhexe jooga hadday daawanayaan, nabadda gacmaha la isu qabsado, nabadda ha laga wada shaqeeyo, midnimada ha laga wada shaqeeyo, Ilaahay ha laga boqo.
Waay.
Dadkan masaajidada wada gelaya, wada tukanaya, haddana qorigaystee dadka laynaya maxay ahaayeen?
Waa garta.
Markaan taana halkaa ku dhaafan, baaqa aan u diraayo gobollada dhexe Soomaaliya, ninkaas Saleebaan Jaamac Qodax, horta ninkii dhintay inaa Nuur Reejiye lambarkiisuu iga soo garaa.
Waaye.
Inaa Nuur Reejiye markii Ilaahay u naxariistee oo ila hadlay, bal warra yidhi waa nabad, wuxuu dhiibay ina Qodax, wuxuu yidhi ina Qodax baan ahay, xaaladda ka warran.
Waaye.
Anigu kuma garanaya baan ku anna waan hurdo, markaasaan kacay. Ina Qodax baan oo reeriyoonisaan ahay buu yidhi.
Waaye.
Kuma garanaya baan ku uri.
Waaye.
Habar Jecla dagaal bay qaadatay, miidiyana waad ka hadashaa. Habar Jecla dagaal bay qaadatay, dagaalkaa Habar Jecla isdhinac taag buu yidhi.
Waaye.
Nabadna ha ka hadlina, colaad ka hadl.
Waaye.
Waxaa ku uri anigu taa ma yeeli karo, nabad baan ka hadlayaa. Waxa weeye waxaan leeyahay nabadda mar kastaba la ilaaliyo.
Waaye.
Dhulbahantana garab lama ihi, Habar Jeclana garab lama ihi, oday Soomaaliyeed baan ahay baan ku uri.
Waa garta.
Dabeetana waxaan ku uri aniga keligeyma maayo, aniga Suldaan Dubad Qaal iyo rag badan baa nabadda ka hadala. Dabeeta wuxuu yidhi Suldaan Dubad Qaal, qoladaydii Kanada joogtay go'aan baanu ka gaadhnay, Habar Jeclo waanu ka saarnay.
Waaye.
Shirarkayga ma yimaado.
Waaye.
Marka waxaan kugula talinayaa Suldaan Dubad Qaal, waxa weeye sidiisa haddaana doonayn Habar Jeclaba inaanu kaa saarno dagaalka Habar Jeclo, dagaalka iclaami ka hadal, Habar Jeclo dagaalka galadhe, dagaal baa Habar Jeclo isla qaadatay buu yidhi.
Waaye.
Waan ka diiday, waan ka diiday. Waxaan ku Habar Jecla ma aha dowlad, dowladda Somaliland baa nabadgelyada iyo dagaalka u xil saaran. Ninka la yidhaaho Muuse Biixina waxa weeye maalinteedii muu dhalan dagaalka, maalinteedii ma dhalan. Wuxuu dhashay maalin madow oo mugdiya oo aan maalin 7dii sannadood ee Itoobiya laga saaray maalmo ka mid a buu dhashay.
Waa garta.
Marka waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysa, dalka siyaasiyiin baa rogaysiya nin dan leh. Dadka danta leh, dadka siyaasiyiinta wiilkoodu kuma jiro, walaalkood kuma jiro, aabahood kuma jiro, ehelkoodu kuma jiro. Ummado kalea dabka lagu shubayaa.
Waa garta.
Dadku ha ka ilbaxeen reer hebel baynu ayo tolloaya reer hebeley. Dadku nabadgelyada ha ka wada shaqeeyeen.
Sax.
Wadajirka ka wada shaqeeyeen. Waxa weeye gacmaha ha la isqabsado dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Sax.
Ma garatay, Sultan?
Haahey.
Markaas Saleebaha Qodaxna intaasaa kaaga filo, soo maaha?
Haahey, haahey, weli de wixii buu wadaa, soo ma ogida wuu soo noqda.
Dee ma wuu soo noqday? Ma lacag buu ururinaya miyaa?
Haa, laakiin Kanaduu joogaayo marba adeer isagana arrinka wada, ma garanaysaa?
Wuxuu joogaa Canada. Waa sidaa.
Ninkii abwaanka ahay Douglas miyaad ka amban ina Douglas Ee Bayle Faarax
May. May.
Ayuu la hadla.
Waa sidaa.
Ninkan wada hadal sii, haddana niman Dhulbahantaa buu la hadla.
Maye.
Niman Aadan Madoobe iyabuu ugu tego meel halkan ayuu ku wareegay.
Waa sidaa.
Marka wuu dhuundhuumanaya adeer kowdhe.
Haa.
Aniguna waxaan idhi wuxuu haddaanay makhraati lahayn markii horena eeg, waxaan adeer hadalkaagaa u qiraya magaaladan Somaliland joogin.
Haa.
Waxa aad sheegaysuu ka shubi jiray. Marka magaaladan isagana way taqaan, anigana way taqaan.
Waa sidaa.
Habar Yoonis, Dhulbahante, Habar Awal, Habar Jeclo, mid reer Birinoo xitaa halkan jooga oo sujuuya.
Waa sidaa.
Ereygaa uu kugu yidhi buu ku yidhi.
Oo way isqabsadeen.
Waa sidaa.
Markaa ninkii dembiyadaa galay ayaa haddana wuxuu doonaya, mataqaanaa, haddaad aragto adeer laba qof oo ishaysta, mid baa khaldan, midna waa isdifaacaya.
Waa sidaa.
Laba qof oo ishaysta haddaad aragto, mid baa khalad wada, ka kalena difaac buu ku jiraa.
Waa sidaa.
Ummad marba mid buu u tegayaayo, markaasuu leeyahay na wada hadal siiya kowdhe.
Waa sidaa.
Labadii ninee kii Dhulbahantay iyo kii Bayla Faarax ayuu haddana isku diraya. Marba mid wuxuu sheegayaa u leeyahay nin Dhulbahantaabay la soo hadlayoo sida hadda isagaa la hadlaya.
Haye.
Markaa waxaanu ballansanayn shalay.
Waa sidaa.
Wuu baxsaday.
Haye.
Markaa waxaan ku idhi aaladaasun baan soo gelinayaa makhraatigii. Markaa intaa maaragtay iminka adeero un baan goynayaa. Ilaahay khayr iyo jasaakallah khayr adeer, waayo adigo idinkaan aqoon isu lahayn oo aqoon horte kaa toosiyey. Waayo anigu waxaan ereygaa kuugu caddaynayaa halkanuu ka odhan jiray.
Waa sidaa.
Halkanuu ka odhan jiray reerkaanu ka saaray.
Dee saasuu igu yidhi, anigu miyaan aqaanay qodaxiisiya isagaa soo doontee, anigu ma aqoon.
Wakaa.